Maanta arrinta waxay xasuusinaysaa arrintii 2009-kii oo kale. Habeenkan odhan jiray "Nabad ku seexda, nabadna kusoo toosa." Horta caawana waxaa leeyahay "Nabadna ku seexda, nabadna insha Allah kusoo toosa" baan leeyahay. Arrintan ay ka mudaharaadayaan xusbigan mucaaridka Wadani, horta waa maalintan soo degna baan waa arrin qaran baan nidhi. Waa arrintan waa arrin qaran, labada xusbi qura kuma koobna. Lan waxa weeye waa national issue. Marka anagu waxaan isku xil saarnay inaanu arrintan aanu taladeeda badsano. Anuu aan madaxweynaha ma itiri aan mar kale ku noqdo ilaa maalinta in imaka waxay socotay magaranaysaa wada tashigii. Hadda goor 10 ayaa libisano madaxweynihiisaan toddobadii ula galay. Wax haddan ka soo socdaa sideedii baan ka soo baxay barhkii.
Muuse la kulantay?
Madaxweyne Muuse toddobadii caawaan ballanay. Waan haddana dib baan u ballansannahay, dib baan u ballansannahay. Marka arrinta horta bertaynu kaga jirnay. Markaa horta marka horeysa markaa waxaan horta cambaarinaya xadhigga. Xadhig dawo maaha. Ilaa haddana action dee Wadani ku kaco dadka lagu xidhaa horta mu dhec. Marka qofku falaq sameeyo ayaa la xidhaa. Waa laga yaabaa in dee la yidhaaho si aanu mudaaharaad ku dhicin tactics kale la ciyaaro, laakiin xadhig dee waxa weeye waa waxaan arkaa in lagu degdegay. Waxaan jeclayn si dadka loo soo diriyo xorriyaddooda. Waxaan xasuusinaya laakiin mas'uuliyiinta reer Somaliland, mucaarad ahaado ama muxaafid ahaado dowladda, dadka reer Somaliland, mujtamaca reer Somaliland, wixii dowlad looga baran jiray ma haystaan. Basic servicekii ma haystaan. Gamco waa lacag bay iska bixiya, quuto daruurigaa shaqaysta. Islaanta hilibka ka soo qaadaysa kawaanka, haddaa waddada laga xidho berito maalin laga xidho, maalinta way qaadaysaa reerkoodii. Dadkaas waxay weheshadaan waa alamn, nabad bay weheshadaan. Nabadda dadka reer Somaliland, ummaddan ee haysatay dagaal gashay 10 sano ah, 28 sano bilaa macro ahaa ictiraaf ee rajada ku noolaa iyo nabadda, in nabadda laga qasraya ma jirto. Dowladda waxaan leenahay haddaad dadkii aynu u weyneyn inaan siisno servicekii, nabadda kaga ciyaarin. Xusbi nabad kuma ciyaari karo, awoodeed ma leh, taageeradeed ma leh, dad nabad buu doonaya. Dowladda iyo dusha ka saaranta xilku nabaddu, amniga dowladda gacanta ku haysa. Inay dadka markaa la kiciyo oo xarag lagula degdego maaha. Marka anugu maadaama anugan ku jirno isku soo ururin dadka reer Soomaaliya oo dhan oo arrintan ayaan maanta isku dilno hal qof oo commissioner, reermigii qabaalka isku diloo kale ayaan noqonana. Si aanu taasi nu dhicin, wadooyinkii sharcigaanu maraynaa, madaxweyniga waanu ku soconnaa, sharciga kale waan maraynaa. Dee waxa weeye in laysi sugaaba weye. Xusbina uu arrinta tunka ku qaata keligii maaha, waa arrin qaran. Ya marka waxaan leenahay dadka hala isdejiyo, dadkana hala soo daayo. Xusbiga aan mucaaradkan arrinta wada wadnayna waxaan leenahay arrintan isla aan isku soo gaadhnay, hanaga degdegina. Dee taladii yaa naga talo goosanayne, dee aan taladii isla sugna baan leenahay. Dowladda waxaan leenahay dadka ka daaya rabshada. Dadku rabshad ma doonay, idinku rabshada ha abuurina. Xadhig iyo hanjabaad waxay kicisaa un dadku way sii kicisaa. Dadku wuxuu ku fiican yahay hadal wanaagsan iyo caqli celis iyo sharcigoo la raaco ay ku wanaagsan.
Gudoomiye, xubin commission ah ayuu muranku ku taagan yahay. Qaranka Somaliland doorashooyinkiisu inuu dib u dhaco haddii xukuumadda idila garan weyday, xisbiyadiina mucaaradka ma waxaad siisanaysaa inay doorashooyinka dib u dhacaan muranka hal qof oo commissioneer ah?
Annagu taa waan garananaa. Waxaa laga yaabaa in dowladda ay istuso tani dib ha u dhacdo, taaduna dib ha u dhacdo, taasoon imanayn oo dib u dhac waa laga dhintay. Shacbiga Soomaaliya wuu ka dhintay, ma yeeliyo. Adduunku wuu nacay, ma yeeliyo. Baarlamaankaas uu sii fadhiya adduunku ma yeeliyo. Guurtida in adduunku sii fadhiya ma yeeliyo. Waa wax la nacay. Dalka khasaaraha dalka marka laga tago anugu nagu dhacaya. Taasi waa su'aal isaga inay weydiisa tahay. Laakiin anagu UCID haddaan nahay, priority waxaa noo ah inay doorasho dhacdo. Waxaa noo priority ah in sharciga la ilaaliyo. Xubintayda sharcigii aan u ilaaliyey, aan u ilaalinay aqoon ahaan iyo magaalada neutral ahaan iyo iimaan ahaan, ya waa inuu madaxweynuhu ilaaliya. Isaga nagu ilaalinayey inuu isagu jabiyo dee maaha. Taasaanu daba taaganay. In reeraacin ma diidanin, waa nin Somaliland oo wanaagsan.
Reeraana uma diidanin, laakiin waxa weye sharcigii buu jabiyey. Hadduu markaa isagu xitaa xishoon waayo, isrisaangareyn waayo, de waxa weeye anagu waxaan doonaa sidii arrintaas u samaysno, laakiin ana sharciga ay qabanaya kayaga ana sharcigu qabanay maayo. De wax dad weyn qabta maaha, wax nin weyn qabta maaha, ummad qabatana maaha. Madaxweyne waa ku ceeb inuu isagii sharciga ilaalinaya. Annagu inanta kama hadlino, annaga heshiiskeenu kumuu jirin yaan la soo celinin. Magaranaysahay qolinkii hore, qolinkii horena dembi may sameyn, waqtigaa ka dhammaaday. Xaqna waxay leeyihin la soo celiye, la soo celinba. Marka anagu waxaan haynaa waa qof inaan qofka xusbiga ka mid taha ee sharcigu sheegayo inaanu xusbi ka tirsaanan kana firfircoonanaan, ee ina Cismaan Fadal lagu celiyey, ee lagu celiyey magaranaysahay Ihlaan, ee fawsigii u dambeeyey ee wadani soo ninka la yidhaha Saleebaan uu soo celiyey. Taasumaanu daba taaganay, waanu daba taagnaanana ilaa hadka sharcigu nala marayo. Madaxweynahana waanu ku noqonanaa insha Allahu tacaala. Isna waxaan doonayna madaxweynuhuna husna xilka is saaraa, isaga maanta ayaa xilku saaran yahay, nabadda dalkuna isaga saaran tahay, doorashaduna isaga saaran tahay. Laakiin mid waan uga digaya, doorasho la kordhinayaa ma jirto, absolute.
Arrintaa ma kala hadashay golaha wakiilada? Golaha guurtida waxay sheegtay in madaxweynuhu soo gudbiyey muddo kordhinta. Arrinta caawa ma kala soo hadashay madaxweyne Sabix?
Ha gudbiyo, laakiin anagu ma yeelino, ma yeelino. Ha kordhis aan ahayn lime timeka ay soo qorto commissionku uuna yeelina ma jirto, yeeli mayno. Technical waa technical, waxaan ahayn ha qabsa, annaga ma yeelino. Waxay hadday sharci darrabay baarlamaanku sameeyeen, baarlamaankii hagaagsan marka baarlamaanka soo arki maysa. Riyaalo laba nin bay ku celiyeen berigii, oo labadu nin mid ka socday wila darafyada, nin wuxuu ka Warsangelo nine iyo nin reer Buurama, oo la yidhi da'dii bay ka weynaadeen. Baarlamaankii sidaa ahaa ee da'da dadka ku celinayay, nin xusbi ka jira, nin xusbi ku jira oo lahayo kilibkiisii raadkiisa qoyan yahay ayaanu sii daynay, ka yeeli mayno. Innagana isku wacan laano baarlamaan bilaa sharci ah, sharci ku fadhiya aan ku fadhiyin ayaynu tala weydiina. Haddaad shacbi tihiin oo shacbigu nool yahay oo sida Carabtoo kale aynu ku mudaaraad lahayn oo aynu ka kacwan lahayn, oo waa petition 5,000 inu aan qorno ay ku filan yihiin oon ilaa hakadkeen ay ma jireen. Iminkana way imanaysaa, sharciga la raacayaa, ciddii waqtigiis ku dhacay wuu ka baxayaa meesha, wuu ka baxaya. Baashi iyo qayrkii iyo waxaa sii daayay ma fadhiya. Anaga xabadda isku kala dhiibaya, waa isdila weeye. Hamoodayna ina waxaan bilaash tahay ay sii daayeen. Waxa weeye waa inay Soomaaliya qas gasha, qas gasha, qas gelmay Soomaaliya.